Shabaab intuu kaa soo galade?
Haa, ninkee Shabaabe, aan Shabaab ma ihi.
Inta Shabaab ay inti kalena ma ogi ani. Meeshaasa ku shaqaysanooya ay dhahiye. Gabdhahaasa soo baxooyin soo raaca ay dhahay, gabdhaha lambarkay soo sii, gabdhaha ay soo waceen. Ay ninka iyo dalwalka uyaa isxiriiraayo ma ogi ani, soo bax la lii dhahay.
Aniga ninkani qaba u socday oo Shabaab ah. Buurey laa ka imaada. Jawlaan u socday.
Xasan Yacquub Cusboole waa sayga Maryan Macalin Isaaq, halka Musadarna uu yahay Musadar Maxamed Ibraahimna uu yahay sayga Saynab Axmed Cismaan, Maxamed Mukhtaar Fiqiyowna uu yahay sayga Sucdi Cabdicilmi. Dhammaan raggan ka tirsan Al-Shabaab haweenkoodan safraayey waxaa lacagtooda bixiyey Musadar Maxamed Ibraahim oo ah sayga Saynab Axmed Cismaan. Calaa qofna waxa uu ku qaadayey $60, lacagtaasoo dhammeed $180.
Eedeysane Muxidiin Salaad sida uu warbixintiisa ku xusay, saddexda eedeysane ee dumarka ahi asagu kama uusan qaadinin subaxda uu baxaya buustashada ee wuxuu ka sii maray gurigii uu geeyey Maxamed Ibraahim, halkaas oo looga qariyey laamaha amniga. Mid kasta oo ka mid a saddexdaas dumarka wuxuu ka qaatay lacag dhan $60. Lacagtaasna waxaa u soo diray mid ka mid ah gabdhaha saddexda ah ragga qaba oo dhagarqabayaasha ka mid ah oo jabhada duurkana ku jira, laguna magacaabo Masdar Maxamed Ibraahim.
Kaan u imaado eedeysanaha koowaad Muxiidiin ah, waxaan caddeennay maxkamaddana aan hor keennay in uu gabaad siiyo, sidoo kalena qariyo, isla sidoo kalena uu qaado wax allaalo wixii ay u baahdaanna u keeno kana caawiyo, xaasaskoodana uu u qaado xubnaha Al-Shabaab. Waxaan sidoo kale caddaynay in Muxiyidiin isna uu qirsan yahay, maxkamadda horteedna ka qirtay, inuu soo wacay nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed Afrax oo ka tirsan Shabaab, una sheegay in uu soo qaado saddex haweenay ah oo ah xaasas ay qabaan xubno ka tirsan jabhadda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta gobolka Mudug. Eedeysanaha labaad Maryan Isaaq Gaabow iyo eedeysanaha saddexaad Saynab Axmed Cusmaan iyo eedeysanaha afraad Sucdi Cabdi Cilmi in ay yihiin xaasas Al-Shabaab. Waxa ay qariyeen xogtii ragga ayaga qaba oo ah dhagarqabayaal Al-Shabaab ah, dagaal hadda socda kula jira ciidamada qaranka. Shuruuca laga soo saaray argagixisada waxaa ka mid ah in haddii aad og tahay xubin ka tirsan qoyskaaga ee ka tirsan tahay Al-Shabaab inaad soo sheegto, haddii aad qarisana ay tahay dembi. Sidoo kale wuxuu sheegayaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in aan marnaba aanay cudurdaar noqon karin aqoon darada sharciga, aysan kuma marsiyoon karin annaga sharciga aqoon umaanu lahayn, haddii aanu xogtaan qarinno ciqaab baa la kulmaysaan, maanu filanayn, maaha ah noqonayso cudurdaar. Taasna waxaa caddaynaya xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanayaa in eedaysanayaasha maxkamadda horteeda jooga in ay ku xukunto qodobada xafiiska xeerlaaliyaha guud uu soo saaray, sidoo kalena loo fiiriyo duruufaha dembiga cusleeya. Maxkamadda sharaftale waa mahadsan tahay.
Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamad sharafta leh, waxaa la yidhi asaga iyo ninka guriga gabdhaha ay seexdeen iskale iyo Saaqay oo dalaal ah guruubay isku ahaayeen, shabakaday isku ahaayeen, isku xiran oo shaqadaas ka wada shaqaysa ayaa la yidhi. Waa weydiiyey Muxidiin. Muxidiin wuxuu igu yidhi Saaqey iyo ninka guriga iska leh labadaba dad aan qaraabo nahay waaye, magacaan wadaagnaa, isku talaan nahay, waa aqaanaa labadaba, waxay ka shaqeeyaan oo aan ogahay oo gaarana ma jirtoon dalaal inuu Saaqey yahay aan ahayn. Guriga gabdhaha la geeyeyna waxaa ii soo sheegay Shaaqey, oo igu yidhi gabdhahaas gurigaas ka soo qaad. In gabdhaha guri laga soo qaado, dadka qaar rakaabka guryo laga sii qaadana wax caadiya oo suuqa muxuu ahaa rakaabka ka jira waaye, sidaasuu igu yidhi. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamad sharafta leh, Muxiidiin ma ahan qof u tababaran arrimo amni, bal iska daayo waa qofkaas muxuu ahaa rakaabka raadinayo oo baabuurkiisa inuu rarto oo deegaankiisa muxuu ahaa bishiiba mar iyo laba noqdo rabo oo maxaa la jira ganacsigiisu sidaas yahay. Waxa uu og yahay Oo amniga iyo dowladnimada lid ku ahna ma uusan qaadin. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh Muxiidiin in xorriyaddiisa la siiyo, dembiga lagu soo oogayna dhammaantiisba lagu waayo si waafaqsan qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu aad iyo aad u mahadsan tahay.
Wax ka dheeriya inay xaaskoodu u socdeen, wax ka dheeri ah oo caddayman ah faraha laguma hayo. Waxaa shardiya sida ku cad 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waa in uu faldimbiyadeed dhacyo, eedaysanuhuna uu yahay qofka ka masuula. Lama hayo wax tusinaya dadkani inay Shabaab yihiin. Waxay qiraal yihiin oy maxkamadda ka hor qirteen inay xaasas nimankaasi ay yihiin gunti iyo gebagabadii. Maadaama qiraal uusan jirin, maadaama caddayn aysan jirin, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa in aysan aqbalin codsiga xeer ilaalinta, gabdhahaasna xurnimadoodii inay maxkamaddu siiso. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa afarta eedeysane ee maxkamadda hor fadhiya intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa. Maxkamaddu waa noo xihan tahay.